Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay 16-ka maalmood ee loo asteeyey wacyigelinta tacadiyada loo geysto haweenka. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay-adaha caalamiya, kuwa maxalliya, ururo iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli. Waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta.
Dadaalada aynu ku xusanay maalmahan si loo ciribtiro tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul waxay ka qabsoomeen goobaha shaqooyinka dadka kala duwan shaqaalihii ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin goobo tacadiyadu ay ka dhacaan. Waxaynu ka qabanay oo ololayaashaas si loo ciribtiro tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, waxaynu ka qabanay ololayaal iyo munaasabado xarumaha jaamacadaha dalka ama goobaha waxbarashada. Waxaynu sidoo kale ka qabanay oo aynu wacyigelin iyo xus iyo la tashiya siinay dadka naafada ah, bulshada naafada ah oo runtii ah bulshada ugu nugul tacadiyada noocanihi marka ay dhacayaan.
Waxaanu mar walba leenahay in la joojiyo tacadiyada haweenku waxay sharaf iyo qiimo u tahay bulshada jiritaankeeda, anigoo qiraya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland haweenku meel qiimo badan ay kaga jiraan.
In badan waxay noo muuqanaysaa rag iyo dumarba inaynu jaahil ka nahay diinteennu xuquuqda ay kala siiso rag iyo dumarka. Taa haddaynu ogsoonnahay, wax badan may xumaadeen, wax badanna dadku iskumay soo xadgudbeen.
Wasiirada wasaaradaha Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, Cadaaladda iyo Garsoorka, Saleebaan Warsame Guuleed, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan anigu rumaysanahay inay baysku tahay inaynu tacliin xag kastaba ahaato, diiniyan hadday tahay iyo mid tacliin kaleba ah, inaynu ka dhisnaano. Qoysku hadduu ka dhisan yahay dhinac kastana, dee qoys wanaagsan buu noqdaa.
Hablo mar waa hooyo oo mar waa walaal oo mar waa inan. Waa wixii ugu mudnaa in la dhowro oo la maxaa koolkooliyo oo la ixtiraamo oo la qadariyo weeye.
Technologyga laftigeeda waxaa u badan rag baa u badan, dumaro waad ku yar tihiin. Way idiin bannaan tahay, cidid ka xigtaa ma jirto. Pagekaaga ama accountkaaga inaad ku xidhaan ayaa maaragtay inba loo baahan yahay, weliba la fududeeyo, lasii share gareeyo.
Inaynu ka warhayno hablaheenna xidhan ee jeelasha ku jira, ee waxbarashada u baahan iyo gurmadka u baahan, ee dunuubta runtii soo galay. Inaynu ka warhayno kuwa mental hospitalka dhimirka ku jira ee u baahan gargaarka u baahan. Inaynu ka warhayno kuwa cilaashada laftooda ku jira. Inaynu ka warhayno kuwa mararka qaarkood darbijiifka noqon kara ee rag iyo dumar ciyaar nooc walba leh.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa halkaasi hadal laga jeediyey mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, haween, hay-adaha caalamiya, kuwa maxalliya iyo mudan kale, waxayna dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado wacyigelinta ku wajahan tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta iyo sidii looga hortegi lahaa tacadiyadaasi. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.